Marka hore, mudanayaal iyo marweynba, waxaan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada runtii usoo dhaweynayaa xafladan, munaasabadan aadka u quruxda badan leh, rag iyo dumarba dadkii ka qayb qaatay. Waxaa kaloona aad usoo dhaweynayaa ragga dhalinyarada ah ee xusbiga Waddani kusoo biiray maanta. Xaggayga waxaa lagu odhan jiray dadka Waddani marka la tago afar cadhoodaa tegey. Waxaan malaynayaa qarankii cadhooda iminka Waddani taga malaynaya. Runtii dadkuna waa in iminka joogta iyo in soo socota uun, meel kaloo raji ku jirto oo dalkii laga badbaadin karaya oo dadka u muuqataa ma jirto. Reer Waddani taa ku bishaaraystaan, dadkana ha u sii dameeyaan oo meel hauga sii durdurkaan, yaana odhan annagaa sii joognay. Inkastoo iminka runtii dubadii dadkii hore usii joogay karkooda Kulmiyo sii marayay leeyihin Waddani saasuu ahaan jiray, maxaad ka qabanaysa 7da sano? Markaa isweydaar baa dhacaya. Nimanka dhalinyarada ee maanta soo galana, Faysal Cabdiraxmaan runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin academiga, waa nin very active ah, waa raggii xilligan Kulmiyaha reer Bristol waanu isgarananaa, aanu ku dhawaad noqonay iyo maanta xaggana weliba isagu maanta yidhi deegaan iyo abtinimo iyo wax walba maanta iskugu darsanayay xisbi keliya weyi fasax waa nala noqon maanta kuma saarno. Maxamed Calxaadar runtii waa nin dhalinyaro ah, magaalada Bristol buu ku koray, 32 sano jooga, ma aha dadkan iminka yimid. Noloshiisa saddex jeer baa halkan u jooga haddii afar loo qaybiyo. Runtiina wuxuu qayb ka qaatay deganaanshihii magaalada, communitygii degayey, second step communitygii la odhanayay magaalada ugu horreeyey establish gareeyey communitygu ku degay ayuu ka ahaa directorskii iyo dadkii runtii hormoodka u ahaa waqtigaana. Waana nin active, wax badanna xusbiga uu ka tari karaa. Waxaan doonayaa inaan halkan maanta kelimad fariin ka diro, insha Allahu. Waddankeenna waxaanu wada leenahay Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga dhaxaysa, taasoo mid ku nahay qabiil keliyaynu naho, qaran baynu nahay, ma nihi wax kale. Qabiilka keliyana waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo, insha Allahu tacaala, maanta doorasho ayaynu u baxnay, doorashuu dalkeenii ku jiraa. Nimanka dhalinyarada ee commissionka gacanta ku haya ayaan jecelay inaan halkan fariin uga diro. Maanta iyagaa dalka loo daba fadhiya. Madaxweynuhu waa musharax lamida Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, uma yeedhin karo, order ma siin karo, waxba kama qaadan karaan. Hadday ka qaataan, iyagaa mas-uuliyadda qaranka iyo dadku dultaala. Meel adag baana laga soo saaro. Doorasho iska timid maaha, siday ku timid baynu ogeyn, xaaladday soo martaynu ogeyn. Midna waynu idii sheegana, qoyska iyo reerka madaxweynaha waxaa la wax badan ma taraan, wax badan baanu qabanay. Haddii lanoo sheegi waayo, maantaanu sheeganaa. Waxaanu sheegaynaa markii ay odayaashu soo dhaweeyeen arrinkii adogeydeene ahaa doorashada iyo ururada iyo nidaamkii, ciddii ugu hor taageertay waxa Hayden iyo Duco iyo Hoodaale, labada urur waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Waxay yidhahdeen way noogu go'daa markii halkaa la dhigay. Suldaanka, Suldaan Xasan, waa suldaanka guuda Suwarawal, halkaasuu wuxuu doorashu dalku doonaya madaxweyne, doorashada nasiibkaada ka qaadaysaa wiil. Dee waan ogtiido odayaal kale iyo cid kale dee agaasima ku maro furtaa, mise isagu madaxweynu ka dhaqaaqay. Midtaana way ugu ogaataan. Waxaan jecelahay oon halkan doonayaa, magaaladu waa Bristol. Bristol aad baad u garanaysaan, reer Kulmiye way garanayaan, ilaa waktigiisii raayay halkan Daahir Riyaale iyo kala dagaalamayay, ilaa waktigii Muuse lagu doortay. Waxaanu maanta u sheegaynaa oonu leenahay, ishii aragtaan Burur Maxamed Cabdilaahi Cirro Waddani baa madaxweyne laga dhigaya, insha Allah. Taayada Waddani iyaga ka noqon bay ka go-antay iyaga madaxweyne noqdo, danteedaa maanta ku jirta. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Cumar BBC. Aad buu mahadsan yahay hadallada qiimaha inuu insha Allah inoo soo jeediyey. Waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, guddoomiyaha Laanta Bristol, Salebaan Maxamed Maxamuud, oo runtii ah ninka Bristol ka guddoomiyaha. Tafadal ya Salebaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waktiga yar dartii ma rabo inaan waqti badan ka qaato, waayo aad baa u dahdeen oo waxay inaan goor xafladda furanno, laakiin dee shacabka aad u dahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa horta marka hore Ilaahay mahadnaqayaa dhammaan dadkiina kasoo qayb galay xafladda ee waqtigooda qaaliga noo soo qoray, aad baan u mahadnaqayaa. Madaxda inooga timi gobolada kalena iyagana aad baan u mahadnaqayaa, oo uu hogaaminayo wasiir, ex wasiir Cukuse, Maxamed Dahir Cukuse, iyo oday inooga yimi Maraykanka, Maxamed Isxal, oo ahaa halgamayaashii SNM, oo runtii ahaa taariikh weyn ku leh dalkii dadkaba. Waxaan iyana runtii u mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka UK, madaxa abaabulka iyo dhammaan madaxda sharafta leh ee ka timi gobolada Cardiff, Birmingham iyo London maanta ka timina, aad baan u mahadnaqayaa. Waana ku mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan oo noo timaadaan, aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad u soo dhaweynayaa oo aan farxad iyo qalbi furan iyo wanaag ku soo dhaweynayaa labada walaal ee aanu isku magaalada nahay, isku xisbiga nahay, ee xilka loo magacaabay, guddoomiye Faysal Cabdiraxmaan Maxamed iyo Maxamed Cali Xaydar, oo ah labadna runtii xafladana caawa dartood ay u sameynay ka mid tahay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa oo inaan intaa qabtay noo joogo waan usu mahadnaqayaa. Intaa kolley wax badan baan doonaysaa idhaahdo, laakiin ma oranayo, waxaan dib baan u dhigan doonaayo markan baan qolada waraysi bixin doonaa. Waxaan jeclahay si ay noogu socoto xafladda hore u socoto inaan soo gaabiyo hadalkayga, dadka kalena insha Allahu tacaala u baneeyo xilliga siiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay Salebaan Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha laanta Bristol. Haddana waxaan u yeerayaa insha Allahu magaalada Cardiff guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Haltafadal, oo Cardiff ka soo kicitimay si uu maanta inagala qayb gala xafladda. Waan soo dhaweynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Reer Bristol sida u dhantiin wayna waa salaamay. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Cali Xaydar Faysal. Aada ugu soo dhawaada xisbiga. Laanta labada laamood waa matashaaye inaan ka gubtaan doonayaa neri. Horta dee madax badan waa fadhido, malaa hadal badan sugaysaane, hore waa soo gaabinaya. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay.
Runtii waxaan ilaaway inaan aada soo dhaweeyo oo noo joogayana laba xildhibaan oo aada qaaliya, xildhibaan Salmaan Food oo ka mid ah xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah golaha deegaanka, Axmed Cabdillaahi Khaliif oo ka mid ah golaha deegaanka ee Gabiley. Aad baa labada xildhibaan lagu soo dhaweeyo. Salaamaya.
Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiyaha dhalinyarada loo doortay South West, Maxamed Cali Xaydar, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa kulligiin. Kolley anigu mooyinka microphoneka qabsada oo markii labaad aan qabsado microphone, laakiin waan soo yaro gabagabeeyo, waa kanaan kusoo qortay waxaan ka warmaa nolosha. Insha Allah aad baan idin salaamay kulligiin. Marka hore waxaan mahad leh fadhiga weyn ee xafladda bilan caawa isku keen waa keenay. Marka labaadna waxaan bogaadinayaa howlwadeennada guntiga u dhigtay inay caawa dhacdo xafladda quruxda badan.
Waxaan halkan iskugu wada caawa xafladda quruxda badan inoo dhacdo oo halkan isku wada nimaadno. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa madaxda xisbiga Wadani ee ka kala timid gobollada UK, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba siyaasiyiinta iyo guud ahaanba jaaliyadda reer Bristol ee martiqaadkan aan u fidnay naga soo ajiibay. Muddo haatan laga bilaabo 16 cisho, 16 cisho, bil iyo 16 cisho ka hor ayaa la ii magacaabay guddoomiyaha South Wales iyo South West ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxdii xulatay inaan qabto xilkan miisaanka culus leh, si gaar ah guddoomiyaha UK Cabdirashiid Magaalo, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Awal waxaan ahaan jiray xisbiga Kulmiye. Waxaan ka mid ahaa dadkii naf iyo maalba duldhigay doorashadii madaxtooyada ee 2017kii ee uu Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay. 7 sano kadib waxaan dhisayaa murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kadib markii aan filashadii iyo rajadii aan ka qabay Muuse Biixi Cabdi aan ku hungoobay. Waxa aan muddo ka hor doorsaday inaan maanta dalka badbaadiyo hiil u baahan yahay, waayo waxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu qaybiyeen dalkii midka ahaa ee loo dhiibay. Waxaa gacantii Somaliland maanta ka maqan oo ka baxay gobol dhan oo muhiim u ahaa Somaliland. Waxaa jabay oo gacanta Muuse Biixi ku burburay ciidankii qaranka 30-ka sannadood Somaliland soo dhisaysay. Sidaa darteed waxaan damiirkaygii sii waayey, aniga oo Muuse Biixi la hayba ah, in aan dulmi, qallooc iyo talaxumo ku daba socdo. Waxaan isku taagay in aan ka shaqeeyo walaalaynta beelaha reer Somaliland iyo badbaadinta ay maanta u baahan yihiin. Waxaan u arkaa maanta jidka qura ee xalka lagu badbaadiyo in aynu geyn karno inuu yahay taageerista ka mid noqoshada xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani, in la dhiso murashaxa ama madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Shacabka Somaliland waxaan ugu bogaadinayaa inay isku duubnaadaan, nabadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan meel walba ay joogaan. Gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland UK waxaan ka codsanayaa in ay maanta noo dhisaan oo ay si buuxa ugu hagar baxaan nalala shaqeeyaan xisbiga Wadani. In badan ayaan Kulmiye magaalada Bristol ahay ee waxa aan u sheegayaa madaxa iyo xisbiga Wadani in magaaladii isbedel doon tahay oo ay ku bishaaraystaan. Anigoo hogaaminayaa waxaan xoog iyo xoolaba ku biirin doonaa xisbiga Wadani. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga baaq guud oo aan u dirayo dhammaan reer Somaliland, oo ah Somaliland waa hantida ugu weyn ee aynu qiimaha badan ee aynu dhisno oo aynu dhowrno. Aad baan idiin salaamaya. Billahi tawfiiq.
In hooyada umusha ah ee laga qaaday inta Hargeysa loo sii wado ay dhexda ku umultoonsanta. Waxaa Somaliland intii ay jirtay degaankaa ka dhacday oo aad la wada socoteen dad soo taagan hantidii ay lahaayeen inta xayndaab lagu wareejiyey in ka guura laguna qoyska madaxweyne u qaateen. Waxaa Somaliland intii ay jirtay madaxweyne Muuse wuxuu ahaa Somaliland ka dhacday degmada Agabar oo madaxweynuhu maruu soo maray ahaa dadka intii aan odayga u ahaa iyo intii kale oo uu gudayay intuu odayga ahaa in dadkii macdantii laga helay ay ka faa'iidaysan lahaa khayraadka inta xabad laga dhacay maanta ciidan lagu hor joogo maalin dhawada aan kormeer ku tagnay. Ma jiro wax gaar ah oo Somaliland ta kale kaga duwan oo degaanka madaxweynuhu ka soo jeedaa intii uu joogay uu qabtay ma jirto. Jannaha ay cadaha geliyeen marka laga reebo culays Markaan dadka halkan ka hadlay ku bogaadinayaa, innagu haddii madaxweynuhu reernimo, madaxweyne reernimo wax lagaga helo oo tolaayayna maanta la sheegayaa wax jira ay noqonayso, cisbitaaladeenna dumarka ku umulaya toos lagaga umuliye. Waxaan la qabnaa Somaliland oonu weliba annagu maanta ku hogaaminaynaa oonu hormood ka nahay in Somaliland la walaaleeyo, in midnimada Somaliland sii jirto, in qarannimada Somaliland la arko, inaanay dhici karin inanka walaalkayda, inanka gabada jooga iyo inanka walbada jooga, midna cadowga gudaha lagu sheego, midna naseexa gudaha. Marka uu walaalkay cadowga gudaha noqdo, bal wuxuu magacaa yeelanaya sheega. Waxa weeyaan, waxaynu maanta isu taagaynaa oo aynu ku cibaadaysanayna waa codkeenna. Codka Somaliland maanta waa cibaado. Marka wanaag lagu samaynayo, ee qaran lagu badbaadinayo, ee horumar lagu dhisanayo, ee wanaag lagaga shaqaynayo, cibaado noqonaya. Taasi waa ta dadka gudaha jooga. Cabdiraxmaan haddaba waxaynu ku dooraynaa meesha taala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaynu ku barannay inuu yahay madaxweynihii ugu sabirka badnaa, musharaxii ugu sabirka badnaa Somaliland soo mara. Waxaan hore udan caawna ku celinayaa, inta Cabdiraxmaan uu soo maray intaa uu musharax ahaa, ragga maanta kursiga ku fadhiya haddii culayska iyo cadaadiska ay wajihi lahaayeen, Somaliland maanta way burbur lahayd oo jifo jifo iyo beelo beelo iyo kala fadhi lahayd. Laamidaa Somaliland ku meel walba qaakala laga soo lahaa reer gaar leeyahay. Marka Cabdiraxmaan maanta sabirkii baynu ku dooranaynaa, dulqaad baynu ku dooranaynaa, deganaan baynu ku dooranaynaa. Walaalayaal, maanta Somaliland midnimaa deeqda, wadajir baa deeqa, wanaag baa deeqa. Midnimada aynu isu taagno. Waxaan ku soo ururaya hadalkayga, qurbajoog markaad tihiin halka joogtaan, saddex qodob baa laydinka doonaya. Walaalihii horreeyey baa ka hadlay. Waxaa laydinka doonayaa kow, xisbiga inaad isla barbar taagtaan qaaraanka oo dhaqaalaha si fiican u bixisaan. Waxaa laydinka doonayaa social mediaha inaad kaantarooshaan oo innaga maanta dowladahe wadanigaa dowladahe xagxagashada iyo cayda meelaha lagu soo gudbinayo aan bay ay jalaqoosinayna wanaagaynu ka shaqayno dal Somaliland oo badayna maamul goynay. Qodobka ugu dambeeya ka doonaya waxa weeye, maalinta doorashada la gaadho, muddada kaambeynka lagu jiro, qof walowba kii awoodayoba intaad soo baxdo in midnimada iyo ololaha doorashada aynu ka shaqayno oo aad isu taagtaan inaad kaambeynkaa ka qayb gashaan, muraaqibo noqotaan, shaqadaa gudaha taala aad iyadana nala qabataan. Goor gaaban, hadalkeed gaaban, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wadani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto.
Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Cabdullaahi Khaliif. Hadda waxaan u yeerayaa, insha Allahu, hadda waxaan u yeerayaa Xildhibaan Saleebaan Warsame Food oo ah golaha wakiilada ee Somaliland. Tafadal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba haldoorkan qiimaha iyo qaayaha badanle, hadday tahay hablaha sharafta badan, dhalinyarada, aqoonyahanka, madaxda xisbiga kala duwan, taageerayaasha dhammaan reer UK. Waan sida in badan oo ka midaba halkan isugu timi xafladan qiimaha iyo qaayaha badanle. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa, waanaad ku mahadsantihiin. Farxadda way noo tahay anigii xildhibaanada iyo odayaashii mujaahidiinta kale ka soo qayb gashay inaan caawa kala qayb gallo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin, farxadda way noo tahay runtii. Waxaan kala soo dhoweynaa, aad iyo aad si qiimala u soo dhoweynaa dhalinyarada iyadana la magacaabay ee sababtooda xafladan lahaa ee ku yimi caawa halkan aynu isugu nimi. Waxaan leeyahay haydinku asturo. Waxaad tihiin reer dhalinyaraa xoog cusub, maskax cusub, la ammaanay, dadkood iyo shacabkeeda ka soo jeedaan aad iyo aad u ammaaneen. Idinka waxaan ku leeyahay soo dhawaada. Sidaa la sheegay, xisbigu waa xisbi marka la yidhahdo waa mid loo siman yahay, mar walba furan, qof walba awoodiisa iyo aqoontiisa uu ku soconayo, insha Allah bilahi kariim. Intaa ay taageerayaashaa badan isbeddelku isugu yimaadeen, waxaan leeyahay Ilaahay haynagu asturo, intayna madaxda ha hogaaminaysana Ilaahay ku asturo, ha noqdaan kuwii ka qayb gala horumarka iyo guusha reer Somaliland. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynaya iyagana fanaaniinta ay Nimcaytakan uga horeyso.
Halkan iyaguna fadhiya ayaan aad iyo aad iyagana u salaamaya, salaan qiimo badan. Waa wakti gaaban oo kolleyta hadalkaa batay oo aad u fara badnaa, hadalla aad iyo aad u qiimo leh oo sharaf leh halka la iska yimi, oo weliba hadli qiimaha badnaa ay ka yidhaahdeen iyo dhallinyaraduba aad iyo aad baan u soo dhaweyna. Waxay hormood u tahay oo ama beeshii lasoo hadal qaaday, runtii dad walaalaa baynu nahay, dad meel kale jira ma yihin. Kuraasida kuwana waa la isku eryanaya, ka dambana waa la isku eryan doonaa, laakiin wayna bilaa xanif uguna ahaataayo halka dantu ku jirta maalin bay aragtida isku qaadanaa. Uguma horeysa caawa runtii Suldaan Xasan oo sharaf inaga mudan ayaa waxay sabab u yihiin raggii ugu horreeyey soo galay ee hawshaa bilaabay, madaxweynaha kaga hor yimid ayuu ka mid ahaa. Runtii waa wadada soo socota, waxay sabab u noqonaysaa kuwaynu dhisayno cida musharaxa ugu horeeyo iyo kuwa ka dambeeya inaan qabaa'il lagu difaacin, guruuba lagu difaacin. Waa waddo runtii aan hambalyeynayo ta halkan ka dhacaysa ilaa iyo xilligaas Suldaan Xasan ay dhacaysay. Waa wakti waxaa halkaa iyadana fadhida xildhibaanadii Kobra oo runtii aanu kaambay soo wada galay oo qof aad iyo aad u qaali ah, hadalkeedu toosan yahay, ka mid ahaa kaydka baarlamaanka ku jirtaa, waa xildhibaanadii idinla joogtaa. Aad iyo aad baan u faraxsanay. Dagaal badan baanu soo wada gallay xilligii kaambeynku. Kaambeynku ma kala yara, ka madaxweynaha iyo ka xildhibaanku markaad soconayso mid walba intiisu leeyi, mid walba intiisu leeyahay. Markaa maasha Allahu, iyadana aad iyo aad baan hambalyeynaya, madaxdeena qarankay ka mid tahay. Waa wakti gaaban. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, annagoo jeclaynaanu aad u warran, haddana waqtigaan loo saamaxayn. Magaaladan aynu joogno, Bristol, oo imika muddo wiig aan joogay, runtii waa magaalo aad iyo aad u qaaliya. Waan idin hambalyeynaya dhammaantiin reer Bristol si gaara. Ingiriiska meelo badan baan tegi, dadkii soo baxay xafladda u yimi layguma darin caawa, lama xusi kartaa reer Ingiriis noqonayo. Marka insha Allahu aniguna waxaan dooranayaa Bristol inaan kusoo biiro ayaan caawa dooranaya insha Allah intaa maadaama arkay dadka labayn kale oo wanaagsan, rag iyo dumarka, dhalinyarada. Kelmada dardaarankaan kaga baxaya waxa weeye, ninkooga maalina waxa weeye maanta aqoon-yahanka, dhalinyarada ama qurbajooga marka la yidhahdo, miisaankiina ma yaraa. Waxaan u malaynaya inaydaan ogeyn miisaanka Somaliland ka leedihin. Hadday aqoonta, dhulkii aqoonta joogtaan; hadday dhaqaale tahay, dhulkii dhaqaalaha joogtaan; hadday dhalinyaro iyo waxbarasho tahay iyo shaqo tahayna, dhulkeedi baa joogtaan. Laakiin waddankeeni Somaliland saddexdaa midnaba yaallo. Haddaanu qurbajoogu joogin oo islaanta iyo inanka iyo ka iskuulka dhiganaya $100 loo dirin, dhaqaalaha loo dirinna, halkan may soo gaareen. Dowlad wax ma siisan. Dowlad Somaliland oo miyaad aragta dhaqaala bixisa dadka ku tirsan yihin? Ma jirto. Ilaahayna gaarsiiyo. Aqoonta laga sugaya waa dadkiina bartay. Waxaan maqlay iyadoo leeyahay qof walba gaarigaa register ku samee, yaa lagu ganaaxinin. Waa inaynu gaarsiinaa dadkeenna. Annagu ma naqaano ama dadkeennu ma yaqaano xaaladda halkan ka jirta, waana xaaladda ummadda lagu dhiso, lagu soo sarakaciyo. Marka waxaan leeyahay weliba dhalinyarada xisbiga ee qaaliga hadda kusoo maarata, hadda kuwan caawa ugu dambeeya iyo kuwii hore joogayba, sidii mujaahidku sheegay Maxamed Saxal, waxaa loo baahan yahay halkan inaa wax ka noqotaanoo anigu councilka ama baarlamaanka UK haddaan galo, waxaan garanayaa gurigii aan ka imid baan ku fekeraya, waa inaan faa'iido geliyo, waa inaan ku fekero, waa inaan wax siiyo. Sidoo kale waa inaad garataan inankii civil aviation ka sheekeynayoo kale, madaxogeeyaha magaaladiina Berbera waa meesha qola loo soo dalxiis tago, bad bay leedahay. Maalintii walba toddoba qof baa ku dhinta. Waa simbal sida loogu xiri karo meel dadku seef ku noqoto ay ku dabaashaan, waa aqoontayna dhigitaalka. Haddana waxaa jirta awood la'aan wax leedha dhaqaale la'aan 80%. Intaasoo kale warkasoo dhalinyara galabtii maqaaxya hor fadhida oo dhalinyara ah, intaasoo jaamacad kasoo baxday, meel ay u shaqo tegan hayn. Nin baa maalinta ruwaad soo dhigay, wuxuu yidhi waarinimadaad maxay qabtay? Wuxuu kaasi jaamacadda caafimaad ka soo baxay, kana dhaqaalo bartay, wuxuu kaasina waa tuug. Markaasuu waa tuug, maxaad usu yidhi? Oo isagaa meel ku nool yihi kaa tuuggaa. Wuxuu yidhi kii jaamacadda ka soo baxay waxba meel u shaqo tago iyo meel qabto toona ma hayo, laakiin kaa tuugga hebel waa soo dhaco ayagoo halka u keenaa buu yidhi. Horta xaaladeeda halkaas runtii. Markaa waxaan idinkala dardaarmaya, qurbajoogow, sidii odaygu sheegay, xaalad baa haysaan, nolol baa haysaan, aqoon baa haysaan. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu inaad uga faa'iido.
Allahu akbar, Allahu akbar! Reer Bristol noolaada. Dhammaan madasha dadka ku sugan Oo in badan aan garanayo, in badanina ay mas-uuliyiin yihiin oo iga mudan inaan wada xuso oo aanan wada gaaraynin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waynu soo ururinaynaa, wakti dambaynu joognaa, laakiin munaasibadda aynu isugu nimi caawa, waxaan safarka dheer u soo galay inaan halkan ka sheego saddex qodob oo keliya. Marka hore, inaan hambaliyeeyo dhallinyaradaasi caawa xisbiga xilalka cusub ka qabatay, halka ay joogaanna ay Bristol tahay, ee Bristol shalayto ka ahaa laabadii ka baxaysay ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Midda labaad doonayna ka sheegana waxa weeye, xisbiga waxa batay oo iminka aada u badan dadkii ku soo biirayay, dabadeeta axsaabtii ay ka imanayeen ama saaxiibadoodii ay soo kaxayn lahaayeen ayaa ku wareeriya: "Garanay Muuse, garanay Muuse, Cabdiraxmaan maxaynu ku dooranaa? Isaga kaadee meel baynu dhignay, Cabdiraxmaanna maxaynu ku dooranaa?" Caawa halkan baynu kaga jawaabay. Soo baahi looma qabo. Ta saddexaadna waxa weeye inaan halkan ka hambalyeeyo maanta waxa dhacay. Hadday dhici lahayd, maanta way dhacday. Isbahaysiga Hargeysa munaasibadda weyn lagu qabtay waxa uu calaamadu yahay ama uu noqon karaaba hordhaca laga horraysiiyo sheekooyinka, ama waxaan odhan karaa waa hordhac natiijada doorashada ee soo socotaa waxay tahay aad iminkaba sii arki kartaan. Ummadda aqlabiyadeedii ayaa meel isugu timid. Xisbiga Waddani wuxuu ahaa xisbiga ay ishayaan xisbulxaakimka oo kala badh codka dalka haysta. Intii Muuse ka go'day, intii mucaaradada ka dhalatay, intii khaladaadka Kulmiya galay ka dhalatay, intii khasaaraha dalka soo gaadhay ka dhalatay, fahamka dadka ayaa sababay inay intii haddana aqlabiyaddii sii kordho maalin walba. Maantana intii u dambaysay ayaa ku biirtay. Waxaana meesha ku jira oo aan aad u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo marka la isu geeyo suurtogeliyey inay ummaddu ku midowdo isbeddel, isbeddelkana uu isagu hogaamiye ka yahay. Maanta isbeddelka baahi baa keentay. Layskama baahdo inaad isbeddel gasho, baahi baa keentay. Dalkeennii ayaa qayb dhexe iyo qayb bariya iyo qayb galbeeda laga dhigay. Labadii bari iyo galbeed waxaa ka taagan wa idinka arkaya, mid la maagan yahay iyo mid la maagayba. Qaybtii dhexana ummaddii waa la qaybiyeyba oo kuwa gudaha iyo kuwa dibad naanaysaaba loo kala bixiyeyba. Bal ka warrama, waa jamhuuriyaddii midaysnayd ee sugaysay inay kasabto geeska oo dhan, inay aqoonsi raadsato, ee iyadu gudaheeda inay ka soo baxday oo maalintii ay ka qaaday Hargeysa ama xuduudda ay ka soo tallowday ee jamhuuriyadda 91-kii aanu Burco kaga dhawaaqnay ee 93-gii ummadda dib loogu heshiisiiyey, baa maanta waxay marayaan 2024-kii in rag waaweyniinta khudbadeeya ay yidhaahdaan SNM baan nahay. War SNM sowtii qaybi ahayd, sow qaar kalena Sayid Maxamed Cabdalla may ahayn oo Daraawiishtii may ahayn? Sow qaar kalena horyaal may ahayn oo Boormaba may joogo? Sow laysmaba imanoo jamhuuriyad lama wada dhisanin? Sow madaxweyneyaal kama tiidinba?
SNMta hadday sidaa ku maqan yihiin bari, ma galbeed baa loo sheeganaya? Dee yaa loo sheeganaya? Maalin walba ma qayb ummadda ka mid ah ayaa sababtii lagaga xanaajin lahaa la samaynaya? Cabdiraxmaan baan markaa usoo noqonay. Cabdiraxmaan 31 arrin oo uu Muuse kaga duwan yahay miyaan tiriyaa mise bar baan idiin jeeda? Waa hagaag, afarta qodob ee ugu muhiimsan baan idiin sheegay. Cabdiraxmaan waa diblomaasi weyn oo siyaasi ah oo baahida ummaddu lahayd ee ah isku haynta iyo ubaadidoonka xidhiirka caalamiga ee dunida fahamsan, samayna kara. Waa nin bilaa naxliya oo aan cidnaba cugdadu qabin. Waa nin wax saamaxa oo qofkii xumeeyey saamixi kara, oo ay qaar badan oo hore u xumeeyey maantaba isku xisbiyiin oo ay saaxiib yihiin. Waa nin dadka ururin kara. Waa nin odhan kara war xabadda ka daaya kuwa oo nabad ku soo dabaala oo xabadda ka jecel nabadda. Waa nin aynu aragnay waxa uu qabtay oo maxay ahayd waxa ugu qaalisay Jamhuuriyadda Somaliland institutionada dhismay mid ka mida dadka gacan ka geystay ugu yaraan ee gacantooda ku sameeyey ilaa ay heerkaa ku soo gaadhay. Baarlamaanka Somaliland isagoo beela ku fadhiya wuxuu noqday ra'iisal baarlamaankii ugu horreeyey ee doorasho ku yimaada. 12 sannadood ayuu 82kii nin ee baarlamaanka ahaa oo mucaarad iyo muxaafidba ka kooban isku hayay. Shuruucda dalka lagu maamulo oo dhan saddex meelood marka laga dhigo laba isagaa ku saxeexan. Miyaanu qaranka dhismihiisii soo samey? Inta haddayna uu dhammaystiri karaya. Hadduu tii baarlamaanka inoo dhisay, ta xukuumaddana wuu inoo dhisi karaya. Gogasha uu samaynayo reer Waddani wax uu dhibaato kale ma jirto. Dadka waxa ku dhacaa laba sas. Soomaalidu waa ma qaado wax cusub. Had iyo jeer waxa cusub way neceb tahay, waxeedii hore unbay iska wadwadataa. Marka dambena wix caadi buu noqdaa hadduu wax kheyr lehaa, wixii aan kheyr lahaynna uma baahnin. Waddani marbay tiro yaraayo. Hoolkaa maanta lagu shiray baan idin xasuusinayaa oo YouTube-ka ka baadi dooni kartaa. Anigu waa hoolkii aan kaga biiray xisbiga Waddani. Maalintii aan ku biirayeyna waa maalintii Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha loo doortay. Maalintana waxaan idhi taariikh baan u taaganahay, Axmed Siilaanyo Cabdiraxmaan Axmed Cali xil ku wareejiyey. Maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku wareejiyey Xirsi. Maxamuud Guuleedoo suldaanana waan ku halqabsado, waxaan idhi Maxamuudow, intii u dhexaysay berigaa Siilaanyo Cabdiraxmaan iyo maanta wixii khaldama waynu saxaynaa. Wixii Maxamuud Xaashina salaam baan idinka sidaa ayaan wuu raagay, waa kaa maanta isma yimid. Intaa ay qaadatay mushkilad male, dadkaasa sii bartay, dadka kun gidaar iyo kun dhibaato u dhaxaysay iska dhex qaaday. Waxaa dhacaysa qofka xisbiga intaanan horta tii Cabdiraxmaan dhammaynin, ta u dambaysaa wax weeye ee muhiimkaa. Cabdiraxmaan wuxuu ina baray waa hogaamiyaha keliya ee xisbigii uu sameeyey isagoo weli madaxweyne ku noqon wareejiyeyba. Ma yahay? Wuxuuna barayaa dimuqraadiyadda. Haddana waa hogaamiyaha isagoo xisbul mucaarid ka ah musharax. Shalay wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Waddani, soo ma ahayn? Maanta waa musharaxa Somaliland oo dhan.
Waayo waa musharaxa xisbiga Waddani iyo kaa iyo inta kale iman doonta. Markaa miyaanu Somaliland oo dhan ahayn? Adduunyada Ilaahay waxaynu u baahan nahay inaynu qofka ku qiimayno intiisa. Anu ma doonayo reer Waddani inta quran kala dardaarmayaa, kuwii hore u sii joogay iyo kuwa dambe ee imana yimi iyo kuwa iman doona, intaynii hore u timi, intii naga soo horraysay iyo inta dambe, waxa ka badan gogasha uu Cabdiraxmaan leeyahay way ka badanta. Waxaan doonaynaa jamhuuriyadoo dhami inay gogashan ku soo ururto, miyaynaan doonayn? Markaa waynu leenahay kartida iyo mugga inaynu ummadoo dhan intaynu isu soo ururno aynu baadi doonno jamhuuriyaddii shalay Muuse gacantiisa ku xumaatay, oo aynu dhisno jamhuuriyad cusub oo ay dunidu aqbasho oo aqoonsi ka hesho. Kuwa imanaya baqaa iska daya, yaa loo tegayaaye, yaa la dooranayaaye, maxaa dhacaye? Adeer, waxaa la dooranayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu ka guuraynaa mid naanaysa inoo bixiya, waxaynu u guuraynaa mid hal magacoo keliyo Somaliland isku keenhaya ayaynu u guuraynaa. Inagu cid maayi mayno. Waa aragteeno qoladii Kulmiye waa yara xayraan iminka, iyagaa dadka afalagaadeeya, maalinba qof bay caayaan. Weligiin ha caayina, waayo maanta innagaa dowladnimadii gacanta ku hayna. Intaa dhowna waynu ka maslaxaynaa, magarata waa ka sisanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.